Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa guddida abaaraha ee heer qaran waxa ku wareejiyey deeq lacageed oo ku dhow 500 milyan oo shilinka Somaliland, taasi oo mudanayaasha golaha wakiiladu ay ugu tala galeen in ay kaga qayb qaataan kaalmada loo fidinayo dadka ay abaaruhu waxyeeleeyeen.
Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ahna musharaxa madaxtinimada xisbiga Wadani, ayaa isagoo ka wakiila 82-ka xildhibaan ee Golaha Wakiilada Somaliland waxaa guddiga abaaraha heer qaran uu ku wareejiyey 492 milyan oo Golaha Wakiilada Somaliland ay kaga qaybgelayaan gurmadka abaarta la soo gudboonaatay bulshada ay wakiilka ka yihiin, kadib markii xildhibaan kasta uu iska jaray qaadhaan dhan 2 milyan oo mushaharkiisa ah.
Waxaan halkan maanta ku guddoonsiinaynaa qaadhaan ay iska jareen xildhibaanada Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo ay kaga qayb gelayaan gurmadka walaalahood abaartu tabaalaysay ee dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Qaadhaankaas oo dhan 492 milyan oo Somaliland shillings ah. Waxaan jecelahay inaan anigoo ka wakiila golaha dhammaantii aan guddoonsiiyo guddiga abaaraha ee heer qaran lacagtaas oo ay bixiyeen xildhibaanada Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan waxaa jooga arkaysaan guddiga abaaraha qaranka oo uu ka mid yahay wasiirka diinta iyo awqaafta, Sheekh Khaliil. Marka waxaan jecelahay Xasan Cabdisalaam oo guddoomiye ku-xigeenka guddiga abaaraha qaranka inaan ku wareejiyo.
Xubnaha guddiga abaaraha heer qaran ee qaadhaankan ka guddoomay guddoomiyaha golaha wakiilada oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil, Sheekh Xasan Cabdisalaan iyo Sheekh Ciise ayaa guddoomiyaha iyo 82-ka xildhibaan ee golaha wakiilada uga mahad celiyey qaadhaankan, waxaana ay sheegeen in talo ballaadhan loo baahan yahay abaarta horteed.
Isagoo ah guddoomiye golaha, isla marhaantaana ah guddoomiye xisbiga Wadani, isla marhaantaana ka mid a murashaxiinta u taagan maanta tartanka jagada madaxweynenimada. Waxaan runtii isleeyahay munaasabadan inaan erey kaga faadiyaa baan danaynayaa, oo ah abaarta baahsan ee maanta runtiina haysaa maaha mid curada iyo mid, maxaanku idhahdaay, ugubatoona, waa mid ina berrisatay oo ina dul fadhiisatay. Weliba ifafaalaha muuqdaana uu u egyahay inay tahay runtii mid jiitami doonto, soo noqon doonta, oo inooga baahan tala iyo qorshe iyo tabaabusho wanaagsan.
Sheekh Ciise uu ka mid ah guddiga abaaraha heer qaran ayaa dhinaciisa ka warramay halbeegga guddiga abaaraha heer qaran ay qaateen oo dhan $60 qoyskiiba.
Ilah waxaan uga baryana subxana wa tacala ilahu maalka ugu barakeeyo, baantidooda u barakeeyo, ubadkoo u barakeeyo, oo caqliga u barakeeyo, uu zamankooga xilliga u barakeeyo. Waxaa qofka ugu qaalisan Ilahay subxana wa tacala uu ka baryaa waa janne, Jannatulfirdows. Ilahay subxaana wa tacaala inuu Ilahay subxana wa taala dhammaantood ka waraabiyo, uu gaadhsiiyo.
Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyana deeq huga dhaxanta ah waxa ay gaadhsiisay caruurta dhaqan celinta ah ee ku sugan xarunta caruurtaasi ee degmada Maxamed Mooge, caasimadda Hargeysa. Ridwaan Caydiid ayaa warkaasi faahfaahinaya.
Deeqda koodhadhka dhaxanta ah ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland ugu tala gashay caruurta ku dayaceen suuqyada caasimadda Hargeysa iyo kuwa lagu xanaaneeyo xarunta dhaqan celinta caruurta ee Maxamed Mooge, iyadoo deeqdan ujeedadeesuna ahayd sidii ubadkaasi ay xilliyada dhaxanta ugaga bixi lahaayeen deeqdan la gaadhsiiyey. Wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland Cumar Sheekh Maxamed Faarax ayaa sharaxay in xukuumadda Somaliland ay markasta diyaar u tahay taakulaynta iyo daryeelidda carruurta u baahan kaalmada bini'aadanimo, isagoo hoosta ka xariiqay in wax badan ubadka loo qabtay, iminkana la wado qorshayaal lagu horumarinayo nolosha ubadka reer Somaliland.
Iyadoo maanta ay tahay maalintii caruurta ee adduunka, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dalladda dhallinyarada ee xilka iyaku iska saaray, iyadaan cid u dirsan, iyadaan cid muxuu ahaa lacag ku siinin, inay iskood u shaqeeyaan oo u dareemaan dhibaatada iyo darxumada haysata ubadkeenna. Ma jiro oo Ilaahay muu kala sarraysiin dadka, Ilaahay dadka wuu simay, laakiin waxa weeye koritaankooda iyo duruufaha kala jaadka ah ayaa keenay iyo dhibaatooyinkii dalku soo maray ayaa waxaan keenay maanta in aan wixii aan ka qabanno ama wax u tarno.
Oo waxa cunaan la siiyo oo waxay huwadaan la siiyo oo la daryeelo. Waa ninkii wax baranayo ee hoy raba ee waxbarasho raba ee doonaya inuu daryeel helo, diyaar baan idiin nahay.
Luul Aadan Geedi, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, oo ka hor wasiirka halkaa ka hadashay, ayaa hoosta ka xariiqday inay bulshadu waajib ku tahay inay da'yartan u fidiyaan gacan walaaltinimo, islamarkaana ay ka shaqeeyaan sidii ubarkani ay daryeel u heli lahaayeen.
Marka koowaad waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay, marka labaadna waxaan u mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Cumar Sheekh Maxamed Faarax, oo isku hawlay inuu maanta la dareemo amba la arko caruurta adduunweynaha xafladda loo samaynayo caruurta darbijiifka ee suuqyada Hargeysa firiqsan, iyo foorumka dalladda caruurta iyaguna oo isku hawlay se ilaa saa ka ururinayeen isugu keeni lahaayeen. Marka waxaan tusaynaa bulshada reer Somaliland intaasoo caruur oo dhalinyaro ahay inaynaan ka maarmi karin, bulshadeennana ay wax u yihiin qaar waxtar la cudud yihiin, caruurtana qaranka dowlad ahaan iyo shicib ahaanba waxay naga saaran xil.
Dhalinyaro ku hadlay magacyada ururada dhalinyarada ee ka shaqeeya arrimaha bulshada ayaa tilmaamay inay waajib tahay in la kaalmeeyo caruurtan dayacan ee u baahan in wax la taro.
Wasiirka arrimaha dabadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo socdaal shaqo ku jooga dalka Ingiriiska, ayaa waxa uu kulan la yeeshay jaaliyadda Somaliland ee dalkaasi ku dhaqan, isagoo kala hadlay taakulaynta dadka abaaruhu waxyeeleen iyo sidii loogu gurman lahaa. Daahir Ismaaciil Xaaji Aadan ayaa magaalada London warka nooga soo diray.
Arrimaha dibadda ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Doctor Sacad Cali Shire, ayaa waxa uu kulan ballaadhan uu la qaatay jaaliyadda Somaliland ee ku nool magaalada Birmingham.
Dowladdu dadaal bay samaysay, guddi baa la saaray. Guddidaasu maaha mid hadda cusub, kal horena way jirtay. Abaaruhu way nagu soo noqonayaan baryahan dambe, way nagu badan yihiin. Kal horena waa way jirtay guddidaasi. Waxaa kaloo ay dowladdu isa saartay ilaa lacag 1 milyana saa uga warhaysaan. Ganacsada waa loo yeedhay. Waxaan runtii doonaya inuu ka faa'iidaysanayaa munaasabadan in halkan aan ka ammaano, uga mahad celiyo ganacsatadeena oo had iyo jeer aan gacanta laga saarin jeebkooda, oo runtii si wanaagsan oo qurux badanna uga qayb galay arrinkan markii loogu yeedhay. Ilaa 1,035,000 oo dollar ayay ballan qaadeen bilowgii, oo laga yaaba imika intaas inay kaba sii badan tahay iminka. Dadka shaqaalaha laftigooda waxbay laga gooyey, marka xagga waa laga dadaalay, runtii aad iyo aad waa looga dadaalay. Dibadda laftigeeda waan ka warhayaa inuu dadaal ka socdo. Magaalada Birmingham laftigeeda waxaan filayaa in la dadaal lahayn. Dadku qof qof walbana dee iskiibuu u dadaalayaa, dee ciddii ehelka ahayd ee baahnayd waxbuu u diraya, wuu taakuleynayaa. Midda kalena intii dadka aan dee ehelkaba aan lahayn ayaan ciddi taakuleynaynin ee innakayna soo eegeysay. Si wadara ayaa maaragtay loo baahan yahay inaanu wax ugu qabanno oo wax u taro. Waxaa la sameeyey akawnaa la sameeyey, laga sameeyey bangiga Dahabshiil, bangiga Salaama, Saadka iyo Dahab, intaasoo dhan haddii aanan ahayn waanu siin doonaa insha Allah.
Ilaahay waxba kuma aha inuu roob December iyo Novemberba inoo shubo. Awoodda Ilaahay waxba kuma aha, laakiin waxaynu eeganaynaa waa jiilaal hortii oo bilaabmay iyadoo abaartaasi joog jirtay. Sidaa darteed waxaa runtii anigoo og in aan qof walba ay gurigiisa ugu timi oo qof walba uu sidiisa u dadaalayo, haddana jamaca iyo wadartu adoo dadaalaya, haddana waxaa ka qurux badan orodka kelidaana orodka jamaca ah ee wax la wada qabto ee loo wada
Wasiirka inoo warramayey xaalad adag oo dalkeennii ku jiro ayaa taalla. Xaaladdiina wasiirka ayaa si fiican inooga dhargiyey. Wuxuu wasiirku carrabaabay xisaabaha ay furtay ee hay-adda loo qaybiyey inay hawshan agaasinto ee qaran ee uu guddoomiyaha u yahay madaxweyne ku-xigeenka, isla markaana ka kooban culimada, waxgaradka iyo baayac mushtarka waaweyn ee dalka, oo ah runtii dad xula oo dad aad iyo aad arrintaas loogu aaminay, caddaatayna muddadii ay xilkan hayeen inay yihiin dad hawshaa aad iyo aad si wanaagsan oo agaasimay una gutay.
Halka dollar in lagu rido daasad oo dadka wax loo qabto oo si deg dega wax loogu qabto, oo lacagta aynu shaax ku cabina, xaggeenu saddex koobo shaax ka cabinay, bal hal koobo shaax aynu maalintii cabino, labada kale haynala cabaan.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu guddoomiye cusub u magacaabay degmada Daarasalaam.
War-saxaafadeedkan oo ka soo baxay xafiiska wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa waxaa u dhignaa sidan: magacaabis guddoomiyaha cusub ee degmada Daarasalaam. Markuu wasiirku arkay qodobka 110aad iyo 11aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu arkay qodobka 18aad ee xeer lambar 23/2002 xeerka gobolada iyo degmooyinka dalka ee Somaliland, markuu aqoonsaday wasiirku baahida keentay in isbeddel lagu sameeyo xubnaha guddida fulinta gobolada dalka qaarkood, markuu wasiirku tixgeliyey talada madaxda iyo odayaasha arrinta degmadani khusayso, waxaa wasiirku go'aansaday in Cabdikariin Cali Sheekh Maxamed uu ahaado guddoomiyaha cusub ee degmada Daarasalaam. Guddoomiyaha gobolka Maroodijeex waxaa wasiirku farayaa in xilkaasi si buuxda ugu kala wareejiyo guddoomiyaha cusub ee degmada Daarasalaam iyo guddoomiyihii hore ee degmadaasi, islamarkaana guddoomiyaha cusub ku howlgeliyo xilkaasi loo soo magacaabay. Guddoomiyaha degmada loo soo magacaabay ee cusubna waxaa wasiirku farayaa inuu xilkaasi u guto si hufnaan iyo karti ku jirto. Waxaana war-saxaafadeedkaasi ku saxeexnaa Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland.
Suldaan Axmed Macalin Ibraahim ayaa deeq lacageed waxa ku wareejiyey guddida taakulaynta dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Kulan ballaadhan ay isugu yimaadeen qaar ka mida salaadiinta iyo guddida taakulaynta abaaraha Somaliland ayuu Sheekh Suldaan Axmed Macalin Ibraahim ku guddoonsiiyey guddida taakulaynta abaaraha Somaliland lacag dhan 5,450,000 oo shilin Somaliland. Waxaana lacagtaasi u guddoomiyey guddida taakulaynta abaaraha wasiirka wasaaradda diinta iyo owqaafta, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed. Waxaana uu wasiirku uga mahad celiyey Sheekh Suldaan Axmed Macalin Ibraahim deeqdaasi lacagta uu ku taageerayo walaalihiisa abaartu saamaysay.
Jazaakum Allahu khayran. Kuley lacagta 5,450,000ka Somaliland shilinka ah maanta uu lagu wareejinayo maamulaha madaarista Aflax, islamarkaana imaamka masaajidka Ramadaan degmada Gacan Libaax. Runtii waxaan uga baranay degmada iyo madaarista ku yaala iyo dadweynaheedaba inay tii hore ka qayb qaateen, si fiican uga qayb qaateen galbeed ka dhacday. Maantana ay hordhaci noo dhiibeen. Tan maaha intii ugu dambeysay, laakiin waxaan filaya inay tahay hordhaci. Maanta runtii farxad bay noo tahay in ay runtii u horseedeen inay dhaqdhaqameedka qaranku ay arrinta guntadaan, iyagana ugu mahadnaqeen inay horseedka noqdeen. Jazaakum Allahu khayran.
Dhammaan salaadiintii kulankaasi ka hadashay ayaa waxay ku baaqeen in xukuumad iyo shacabba lasii libilaabo dadaalka ballaadhan ee lagu gurmanayo dadka abaaruhu saameeyeen ee gobolada dalka Somaliland.
Waxaan ku baaqaynaa macalinka Qur'aan, macalinka jaamacadda, macalinka iskuulka iyo ardayda, yacni dhammaan mushaharkooda ay wax ka jaraan. Ummaddu hadday iskaashato, nin walba wuxuu hayo bixiyo, waxaan la rogi karin bay noqonayaan. Xaafaduhu inay maalin cuntada qadada ay la baxaan oo carruurta kale baahan ee haraadan ee miyiga maraya ay maalin u gooyaan qadada ama qureecda ama cashada, saddexda waqtiba.
Marka koowaad waxaan Ilaahay dhammaanteen baynu ka baryaynaa in Ilaahay raxmad khayr qaba inoo shubo oo ummadda islaamkaa wada gaadha ayaynu Ilaahay weydiisanaynaa. Waddankan abaaro khatara ayaa dhacday oo dunida amba qarankan Somaliland meel kastuu joogo wada saamaysay. Waxaan ka codsanayaa guddida qaranka Somaliland ee taakulaynta abaaraha. Bari bay abaartu u badantay, laakiin waxaan usoo jeedinayaa gobolkan Marood Jeex iyagana inay ay abaartu qaybo ka mida ay khatar yihiin oo badan, oo ilaa Salaxley, ilaa Sabowanaag, ilaa Cadaadley, ilaa halkaasoo Dacburuqa oo gobolka iyo waqooyiga gobolkan Maroodjeexba oo ilaa Daarasalaam iyo in lamidaba inay abaar baadan hayso.
Baaqa waxaan u diraynaa cid kasta oo reer Somaliland ah oo Ilaahay gacanta wuxuu geliya, haba yaraato ama ha badnaatee, inay dadkaa ay abaartu saamaysay ay waxay ku tari karaan ku taraan.
Ilaahay baan xaggiisa u jeedsanaynaa in Ilaahay inaga dulqaado, waayo Ilaahay unbaa dul inaga qaadi kara, Ilaah unbaa inaga faydi kara, Ilaah unbaa inoo soo gurman kara, Ilaah unbaa gurmadkiisa lagu meel mari karaa.
Baaqani waa baaq loogu talagalay cid kasta oo
Kelmadda ugu horeysa waxa weeye, horta Somaliland waxaanu faraynaa in arrinkaa loo midoobo oo iyadoo mid la yahay oo quluubtoodu ay mu'alif tahay inay u midoobaan
Hawshaa maanta aafada abaarta ay ku timi.
Mid ka mida odayaasha deegaanka Geed Ballaadh oo ka tirsan gobolka Masno Gabiley ayaa deeq 10 gaadhi oo caleen ama bal ah waxa uu ku wareejiyey guddida gurmadka abaaraha heer qaran, taasi oo shakhsi ahaan uu ugu talagalay in ay manfac u yeelato xoolo dhaqatada abaaruhu ay saameeyeen.
Mid ka mid a beeralayda degan deegaanka Geed Ballaadh oo ka tirsan gobolka Gabiley oo lagu magacaabo Xaaji Cabdi Warsame Aamin ayaa ku deeqay kana bixiyey beertiisa 10 gaadhi oo caleena oo lagu talagalay dadkay abaartu saameeyeen xoolahooda ayay u siin lahaayeen. Waxaana caleentaasi laga soo raray deegaanka Geed Ballaadh, islamarkaasina baabuurtii kala duwaneyd ee lagu talagalay waxa ay u soo ambabixeen dhinaca magaalada Hargeysa. Waxaana markii lasoo gaadhay kantaroolka magaalada Hargeysa kala wareegay xubno ka mid ah guddiga heer qaran oo horkacayo gudoomiye ku-xigeenka guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaraha Sheekh Xasan Cabdisalaan, wasiirka diinta iyo awqaafta Sheekh Ciise iyo marti sharaf kale. Waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed.
Caleentaasoo ah runtii hordhicii gobolka Gabiiley oo runtii laba xaqle oo beerahood si gaara noogu geeyey oo soo raray weeyaan. Cabdi Warsame Aamin oo garab taagan oo ah xaqlaha 10 baabuur buu ugu deeqay markuu arkay dadka tabaalaysan ee abaartu saamaysay. Isagaa keligii dhidhiyey, isagaa keligii noo yimi si gaara. Guddi gobolkiina wuu soo wadaa oo kolley ilaa berito ay arki doontaan baabuurta badankoodii madaxeedii oo soo baxay. Laakiin imika halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa ama kala wareegaynaa walaalkeen Cabdi Aamin 10 baabuur oo baabuurtaas xayraanka la yidhaahdo. Dhammaan waa mahadnaqaynaa Sheekh Cabdina. Waxaan leenahay kaad ka soo saartay wax ka khayr Allah kugu bedelo.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaraha Somaliland iyo Sheekh Ciise oo halkaasi ka hadlay ayay waxay aada ugu mahadnaqeen muwaadinkan beertiisa ka bixiyey 10-kani baabuur ee caleenta ah, islamarkaasina ku caawiyey walaalahooda dhibaataysan ee ay abaartu hayso. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Xaaji Cabdi ee Warsame Aamin oo ahaa odayga bixiyey 10-kan baabuur ee caleenta ah ee loogu talagalay dadka abaartu hayso.
Aad iyo aad ugu sii mahadnaqaya horta madaxweynaha tabaabulshaha galay ee aad iyo aad u xoogana uu dadka uu ku dhiirigeliyey in la wada tamar galo. Isagaa horta ku mahadqaba, Ilaahayna wuu ku amray oo dee waa ka carabkiisii ka soo saaray.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qule iyo Cabdi Cumar Jibriil, Telefishin Qaranka Somaliland, deegaanka Geedballaadh.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag ayaa magaalada xarunta waa gobolkaasi ee Ceerigaabo waxa uu kulan ballaaran kula yeeshay mas-uuliyiinta laamaha dowladda, kuwaasi oo ay ka wada xaajoodeen sidii looga qayb qaadan lahaa qaaraanka iyo taakulaynta dadka ay abaaruhu saameeyeen ku dhaqan goboladaasi.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag iyo maayarka degmada Ceerigaabo ayaa qabtay kulan ballaaran oo isugu yeedheen mas-uuliyiinta laamaha dowladda iyo qaar kamid a shaqaalaha dowladda. Kulankana ujeedadiisu daaraneyd sidii mas-uuliyiinta laamaha dowladda uga qayb qaadan lahaayeen taakuleynta dadka abaaruhu haleeleen. Waxaanu kulankaasi ka qabsoomay xarunta maamulka gobolka Sanaag, iyadoona ay kasoo qayb galeen isuduwayaasha wasaaradda ee gobolka Sanaag iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo kuwa degmada Ceerigaabo. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maayarka degmada Ceerigaabo oo mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee kulankaasi goobjooga ka ah ku goobaabiyey inay door muhiima ka qaataan taakuleynta dadka abaarisan.
Go-aan waa kaa barasaabku sheegay shirkaanu saaka ku galnay xarunta gobolka. Sidaa barasaabku sheegay baa la go-aamiyey. Ilaahayna waxaanu weydiisanaynaa daruur xoogana dul joogtee in raxmad degdega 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 Ilaahay uuna siiyo dhammaanba dalka, gaar ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, Soomaali oo dhan meelay joogtaba. Ilaahay waxaanu weydiisanaynaa abaarta ka saaraa si degdega. Ilaahay saasaanu weydiinaynaa. Wuxuuna go-aanka ku dhan yahay go-aanka barasaabku sheegay.
Ugu dambeyntii waxaa kulankaasi soo afmaray gudoomiyaha gobolka Sanaag oo ugu baaqay isuduwayaasha wasaaradaha iyo shaqaalaha dowladda inay kaalin muhiima iska saaraan samata bixinta dadka abaaruhu soo wajaheen ee deegaanada gobolka Sanaag.
Ka baryaynaa cid kale oo bini aadmiya oo wax ku tari kartaa ma jirto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa raxmaad degdega oo khayr qaba oo baraka leh oo caajila oo noo soo degdega oo aan doofaan iyo dabayl iyo dalab midna aan lahayn. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu raxmaad khayr qabana siiyo oo degdega. Ilaahuna soo waraabi, ilaahuna soo waraabi. Qof kasta oo muslima waxaa laga doonayaa in uu duceeyo oo si jamaca iyo si afraada uu u duceeyo. Sidoo kale waxaanu iclaaminay oo qodobka labaad uu noo ahaa inaanu roobdoon ku celinno insha Allahu tacaala maalinta Salaasada. Haddii roob Ilaahay oo keenno, dee shukrigu baa la badinaya. Waan rajaynaynaa Ilaah noo keen mid khayr qabaanu leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Si kastaba haatee, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sanaag iyo horjoogayaasha waaxaha dowladda ayaa isku afkartay in meel looga soo wada jeesto dadka abaaraha baani ku haleeleen deegaanada baaxadda weyn ee gobolka Sanaag. Maxamed Cali Bakeeri, warbaahinta qaranka, Ceerigaabo.
Maamulka degmada Togwajaale ee gobolka Masno Gabileyna waxa ay deeq huga dhaxanta ah gaadhsiiyeen dadka ku soo hayaamay deegaamadaasi oo ku dhaqan iminka meelaha ay dhaxamuhuna aadka uga jiraan, oo dadkaasina ay saakuleyn ahaan ugu wareejiyeen.
Guddida wanaag farista degmada Togwajaale, maamulka degmadaasi, uqaashiga ganacsatada degmada Togwajaale ayaa si rasmiya maanta qalab kala duwan oo bustayaasha ah u gaadhsiisay dadka abaaruhu saameeyeen ee kusoo barakacay banka Wajaale ee halkaasi degan. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Togwajaale Mursal Nuux Cismaan, gudoomiyaha ganacsatada degmada Togwajaale iyo sidoo kale Sheekh Yuusuf Cali, uqaasha iyo waxgaradka iyo salaadiinta gobolka degmada Togwajaale ayaa si rasmiya u shaacisay in deeqdani ay gaadhsiinayaan dadkaasi soo barakacay, iyadoo sheegay inay guud ahaanba ka go-an tahay in la caawiyo dad ay abaaruhu saameeyeen.
Guddida wanaag farista dhammaan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Wajaale maanta waxay qayb laxaadle ka qaadanayaan siday walaalahooga bariga ee abaartu ku dhufatay ee ka soo barakacay, gaar ahaan oonu iminka joogno bankii Wajaale oo aynu taagannahay, weliba gaar ahaan xeradii milatariga, aanu saaka gaadhsiinaynay gurmad laxaadle. Haddaannu nahay maamulkii degmada Wajaale iyo dhammaan qaybaha bulshada ka mida ee degmada Wajaale, maanta gurmadkaa laxaadka leh ay gaadhsiinayaan dadkaa ka soo hayaamay abaarta ku dhacday. Waxaynu Ilaahay uga baryanaa in Ilaahay raxmaadahooda ee soo barakacay tabarucaadkaa uga qayb qaadaan. Laakiin maanta waa ayaan darro in xisbiyada macaaridkaa qaarkood, iyadoo dadkii xoolihiiba ay leedeen, inay ma garanaysaa kambayn siyaasadeed ay ku jiraan iyona soo dhoweeya. Waa ayaan darre.
Waa meesha ugu dhaxanta badan leh. Dadka dhibaatada ugu weynee haysatay waxay ahayd dhaxan. Ree Wajaale markaa waxay isku xil saareen, khayr Allaha siiyee, inay bustayaal iyo waxa weeyaan funaanado iyo koodhadh huudhaydh iyo kuwo cusub bustayaal. Magaaladu waxay la hadhay ma jirto. Waan u ducaynaynaa magaalada, maamulkeega, culimadeeda, waxgaradkeega, ganacsatadeeda, guddida ganacsatada iyo guddida horumarinta, guddida wanaag farista, dhammaan waan u ducaynaynaa markii loo baaqay ee dadkaa waxa weeyaan walaalahooda 10 cishaa wax la gaadhsiinayo.
Darsado guddida taakulaynta abaarahana waxaan leenahay kaalaya oo galbeedka horta u soo baxa oo magaranaysaa eega baaxadda dhulka dadka soo degay, eega si aad ugu xisaabtantaan.
Maantana insha Allahu tacaala raashinkuna wuu inoo dambayn doonaa, laakiin waxaanu marka hore gurmadka ugu tala galnay, maadaama ay dadkana meel kuleylaha ka yimaadeen, dhul qabooba ay yimaadeen, dadku aanay waxba sidan, inay waxay huwadaan aanu la gaadhno iyo bicihii biyaha ay ku shubanayeen. Ma aha maalintii koowaad, sida Sheekh Daawudba sheegay, waa maalintii shanaad intaannu u soo baxnay.
Waayeele oo wax ku oola gurmadna waa naloo sameeyey. Gurmadkaasoo ah dad iyo duunyaba waxay aanu wadanay, gurmad caqiibada ayaa naloo sameeyey. Ilaahay mahaddii, raxmaadna Ilaahay baanu ka jirinayna.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu tababar ku saabsan horumarinta xagga caafimaadka u furay qaar ka mid a howlwadeennada xagga caafimaadka ka shaqeeya, kaasi oo ay kaga howlgeli doonaan mashiino lagu baadho xagga uur ku jirta iyo arrimaha la halmaala.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, mudane Saleebaan Jaamac Diiriya, ayaa maanta xanaanada Xawaadle ee magaalada Hargeysa ka furay tababar ku saabsan barashada aaladda lagu baadho uurku jirta. Agaasimaha guud waxaa munaasabadan ku wehelinayay isduwaha caafimaadka gobolka Maroodi Jeex iyo madaxa waaxda caafimaadka qoyska ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland. Tababarkan oo la siinayo toddoba xanaano oo ku yaala magaalada Hargeysa ayaa lagu baranayaa aaladda afka qalaad lagu yidhaahdo ultrasound, sidii wax loogu baadhi lahaa, taasi oo lagu ogaado xaaladda uurku jirta ee ibnu aadamka. Agaasimaha waaxda caafimaadka qoyska ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, mudane Cali Sheekh Cumar, iyo isuduwaha gobolka Maroodi Jeex, mudane Cabdi Xuseen Caalin Cabdidheere, oo ka hadlay furitaankii tababarkan ayaa si wada jira ugu dardaaray ka qaybgalayaasha inay si degan oo feejigan u qaataan aqoonta lagu baranayo qalabkan. Geestiisana agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, mudane Saleebaan Jaamac Diiriye, ayaa ka warramay sida loogu baahan yahay in qof kasta laga helo xog rasmi ah oo caafimaad, taasina lagu gaari karo in howlwadeennada caafimaadku lahaadaan tababaro iyo aqoon ku filan. Hadaladii agaasimaha guud oo isugu jiray dardaaran iyo dhiirigelin ayaa waxaa ka mid ahaa.
Waa ogtihiin, waxaan qalabkan uurkujirta lagu baadhaa de waxaan inoo muuqa buu kutusayaa.
Dabeedna waxaa haddaadan si aqoon saxa aadan u fulin oo aadan ugu fulin, waxa report khaldan baad ayaa soo baxaya. Waxaa loo baahan yahay aqoonta halkan ka qaadanaysa inaad ka faa'iidaysataan oo aad kaga lagaga baxayo baahidii dhakhtarka weyn loo tegi jiray. Qalabkan waa qalab qaaliya kulleyba, isticmaalkiisana waxaa loo baahan yahay qofku inuu si fiican u barto, xanaano dheeraadana siiyo. Normally markuu meelaha kale dunida kala yaallo kuma shaqayso hoo maxaa la yidhahdaa umulisada, waxaa ku shaqeeya technician u gaar ahoo akhriya oo barto. Marka waxay noqonaysaa in hadhowto markaynu dee hore ugu sii marro inay dad gaare specialist ku noqdaan oo akhriyaan, waayo had iyo goor qofka saara maxaa la yidhahdaa ultrasoundka isticmaala ma noqon karayo qofkii haddana hadhowto hawsha sii fulinayay. Waa inuu noqdaa report isku xiga. Ta ugu muhiimsan waxaa laba arrimood baa laga rabaa si fiican u barataan: saaridda marka la saarayo iyo marka la akhriyayo labadaba.
Ururka dhalinyarada ee Ayoda oo ka jira gobolka Awdal ayaa waxa ay qabteen xus lagu maamuusayay maalinta dhalinyarada adduunka oo ku beegan 20-ka bisha Noofembar oo maanta ahayd.
Maanta waa 20-ka bisha Noofembar 2016-ka, waa maalinta caalamiga ee caruurta oo laga xuso caalamka oo dhan. Haddaba waxaa magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxaa laga xusay munaasabad lagu maamuusayay maalintan oo ay soo qabanqaabiyeen ururka wadaniga ee Ayoodha iyo hay-adda Save the Children oo iska kaashaday. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay isku duwayaasha laamaha dowladda, bulshada rayidka, mas-uuliyiinta ururka wadaniga ee Ayoodha iyo qaar ka mida kooxaha hidaha iyo dhaqanka oo halkaasi kusoo bandhigay mujaajilooyin iyo riwaayado ay kaga turjumayaan maalintan. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka wadaniga ee Ayoodha, Idriis Faarax Muuse, isagoo halkaasi kasoo jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo ku aadan maalintan ka mid ahaa.
Munaasabadan oo la aasaasay sanadkii 1954-tii ururka Qaramada Midoobay oo ku dhawaaqay in loo asteeyo inay noqoto maalinta caalamiga ah ee carruurta in la xuso oo lagu wacyigeliyo caalamka meel kasta in carruurta la daryeelo oo la wanaajiyo. Maanta waxaynu ogsoonahay in carruurta badan ay daryeel la'aan u jiifaan darbiyada. Waxaynu ogsoonahay halku-dheggan maanta la qaatay oo ah in la joojiyo tacadiyada carruurta ka dhanka ah. Waa halku-dheg guud oo la isku raacay runtii caalamka oo dhan.
Abaartan dhacda waxay saamaysay tiro badan oo carruura.
Ugu dambayntiina waxaa hadallada iska daba qaatay iskuduwaha wasaaradda arrimaha bulshada iyo haweenka, iskuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo iskuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha.
Laakiin
Si midaysan uga qayb qaadano carruurteeda wixii aan ku wacyigelinayno, mar walba nahay kuwa barbartaagan wixii dhibaataysan ee carruura, meel looga soo wada jeedsado xadgudubyada ka dhaca carruurta ama dhibaatooyinka ku dhaca.
Koowaad horta hambalyaynaya dhammaan maanta ay ku astaysan tahay maalinta carruurta caalamiga ee adduunyada, inaan marka koowaad horta hambaliyeeyo dhammaan wixii carruur ah ee caalamka oo dhan, gaar ahaan carruurta reer Somaliland, gaar ahaan maadaama nahay wasaaradda waxbarashada ka turjumayo dhammaan ubadka waxbaranaya ee qaranka meel kastoo Jamhuuriyadda Somaliland ka joogaan, waan hambalyeynayaa.
In la iska kaashado sidii wax looga qaban lahaayey waxay u taallaa dhammaan laamaha dowladda ama xukuumadda, ha ugu sii weynaadaan wasaaradda waxbarashada oo inay waxbarasho u diyaariso iyo meel ay wax ku bartaan.
Nasrakiin Jacfar Xaaji Bashiir, telefishinka qaranka, magaalada Boorama.
Qaar ka mida bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan dhinaca waqooyi ee caasimadda Hargeysa ayaa waxa ay ka warrameen in wakhtigani iyaga qudhooda ay hayso xaalad abaareed oo taabatay xoolahoodii ay dhaqanayeen iyo weliba dadkaba.
Deegaanada Balliga Cas, Beeye Baxday iyo Ilimaha.
Waxaanu ka mid nahay beesha ka kici kari weydey Dhabal ilaa Weeraar ilaa Weeraar. Dadka wixii kici kari waayey, xoolihii wixii dhintay baa, wixii kalena way jilceen. Ninkii awood lahaa aba waxbuu qaaday, aba waxbuu duway, aba wuxuu soconayey. Kii kale halkaas uu beerka dhulku aad baa loo jilicsanyay.
Shirikaamadaas imika waa faaruq, carruurtu way naga baktiyeysaa, haraad bay madhanayaan. Waxaanu leenahay imika waxaanu baryaynaa nimankaa noo yimi ee warbaahinta bixinayey, waar ha naga tegine ubadka noogu soo dhaamiyo, horta haraad bay baktiyayaan, bay anfac kale ka daayo.
Abaartu sidaasay noogu laba jirsatay, biyo iyo baadba loo waay, waa laga kacay, wixii socon kari waayey awtala meeshaan socona meesha ayaa Alla dhigay.
37 sano
Ayaan dooxa ku dhaqnaa oon ku curtay oon ku dhalmadaayay. Allaaha weyn ee waaxida uun baanu magasanna. Waxa weeye ma guuri karo, ma dhaqaaqi karo, meel uma kici karo, dameere melihin, adhi melihin, beertii yaraydaanu deegaanka way naga qallashay.
Waxaa ka dhacay waqooyiga Hargeysa abaar baahsan oo dad iyo dunyaba saamaysay. Abaartaasoo iminka laba jira oo aan sanadkan ahayn ilaa kal horena haysay. Sidaa darteed waxay ku yeelatay saamayn bay ku yeelatay dad iyo dunyaba. Dadka halkan ku dhaqani wuxuu u badan yahay xoolo dhaqato. Dadii waxaa lagu tiirsanaa xoolaha nool. Xoolihii noolaa markii ay waxay cunaan waayeen, waxna way dhinteen. Waxaanu baaq u diraynaa horta Ilaah weyna casawajallaha baanu baaq u diraynaa oo leenahay abaarta Ilaahay ha naga soo jabiyo, Ilaahu naga soo jabiyo abaarta.
Oo ku yaala waqooyiga caasimadda Hargeysa waxaa ka jirta xaalad abaareed oo u baahan gurmad bini'aadanimo, sida ay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan u xaqiijiyeen qaar ka mida bulshada deegaanka ku dhaqan oo ka warramay xaaladoodu hadda sida ay tahay. Maxamed Xaaji Bacaado, Axmed Sanyare, Xaaji Cali Guhaad oo ka mid a aqoon-yahano socdaal kurgala xaaladda abaareed deegaanada ku maray ayaa ka warramay deegaanada iyo xaaladaha ay kala kulmeen markii ay xog wareysteen bulshada jiidaha ku dhaqan.
Cas baanu soo marnay oo ballaygii gudhay oo dadkii wax alla wax ay biyo ay cabbaan ama ay wax ku karsadaan ay laayihiin. Dabeete reer miyigii baanu soo dhex marnay. Tuulo yaroo iminka halkan Beenye Baxday la yidhaa oo raqdii daadsan tahay, xoolihii ay ka baxeen, xoolihii dhintay, dadkii oo biyihii caagadihii yaraan biyahaanu sidanay aan annagu soo qaadannay ayaanu siinoonu waraabinay. Dadkaasi waxay leeyihiin dad waaweyn oo aan dhaqaaqi karayn. Dadka intii xoogga ahayd galbeed bay u qaxday, laakiin meesha waxaa u badan dad carruur iyo maati iyo dumar. Markaa waxaan waxa dad in loo soo gurmado, Ilaahayna loo baryo in roob Ilaahay siiyo, in gurmad deg degana lala soo gaadho.
Laga soo bilaabo kantaroolka Hargeysa looga baxo waqooyi ilaa Gaboobe, Balliga Cas, Balliga Cad, Beeye Baxday, Cilimaha iyo Foodka, baahidan ku soo aragnay yacni wax laga sheekeyn kara maaha. Dhibtuna waxaan u arkaa inaanay ka taagnayn un dee halkane waa taa bari iyo koonfur iyo waqooyi intaba haysata. Waxaan u jeedaa koonfurta Somalilan, waan tegay ilaa Salaxlaya, waan soo arkay, indhaayaan ku soo arkay. Tan waa tan waan arkaa, bari waan arkay. Ilaahay baan ummadda faraj u weydiinaynaa. Te dhammaan ummadda Somalilan meel kastoo ku nooshahay, wixii maanta warbaahiyaha iga arka muuqaalka ah, waxaan ka codsanayaa ummaddan soo aragnay ee maanta dhaqaaqi karila. Waa laga qaxay meelahaanu tagnay, ya walaa xoolaanu aragnay waxaa dhintay mooyaane, walaa dadkii xoog ahaa baanu aragnay. Waa maati waxaan ugu nimid oday, islaan iyo ubad yaryar oo aan dhaqaaqaynin. Wax kastoo meel kastoon istaagno war biyo nasiyeela lahaa se reer Somalilaanow u kaca ummaddiinna.
Wararka muuqbaahiyaha qaranka.
Howlgal ay sameeyeen ciidamada booliska ee gobolka Sool ayaa waxay gacanta ku soo dhigeen gacan ku-dhiiglayaal saaka subaxnimadii hore ku dilay gudaha magaalada Laascaanood marxuum Bila Cabdulaahi Maxamed. Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sool, Gaashaanle Dhexe Ibraahim Jaamacdaad, iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sool oo aan la kulanay iyagoo ku guda jira howlgallada ay ka soo qabteen gacan ku-dhiiglayaasha ayaa nooga warbixiyey sida ay wax u dhaceen.
Maanta magaalada waxaa ka dhacay shil dhimasho, shilkaas oo uu ku dhintay, Allah u naxariistee, marxuum Bile Sugulle Maxamed. Ninkaas wuu geeriyooday. Waxaa uu ku baxay oo dilay ninka la yidhaaho gacan ku dhiigle Siciid Hurre Shire iyo ninka la yidhaaho oo la socday, muxuu ahay, Axmed Hurre Shire, labadaa nin oo walaala ah. Nasiib wanaag, arrintaas waxaa si deg dega ula jaan qaaday oo ka howlgalay ciidanka booliiska, saldhigyada qaybta iyo muxuu ahaay gurmadka. Waxay ku guulaysteen inay soo qabteen si dhaqso ah, gacantaa lagu soo dhigay, waana la hayaa gacan ku dhiiglayaasha. Shalay Habeen hore laba shil oo kale ka dhaco, mid dhimasho keenadoo gabadh la yidhaaho marxuumad Aamina Cabdilaahi, Aamina Cabdirasaaq Cabdilaahi. Aada iyo aad waxaan ugu ammaanayaa ciidanka booliiska howlgalladooda iyo guulaha ay ka soo hoynayaan ee degdega, iyaga iyo saraakiishooda. Aada iyo aad baan ugu ammaanayaa, waana waajibkoodii, waana shaqadoodii.
Qaadaya, waa la xidhayaa, waa la qabanaya si amniga magaalada loo sugana. Cidaan bilays ahayn oo lagu dhex arki karaa oo qori sidataa ma jirto. Hadhiya habeen toona. Aad baan ugu mahadcelinayaa taliyayaasha bilayska, aad baan ugu mahadcelinayaa ciidanka bilayska oo dhan. Jawaabaysaan mar walba wixii amniga wax yeelaya. Shacabka reer Laascaanood ama gobolka Soolna waxaan leeyahay, ciddii wax ku soo jireen inay wax samayso, fal samaysaay, tanaa qoortaada in lagu soo qabanayo, bilaysku deg deg kuu soo qabanaya qoortaada, sharcigaana lagu marin doonaa. Taa waxaanu ku talinaana xukuumadda iyo dowladduba yeelaysa.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool Mudane Cabdirashiid Xirsi Dalmar iyo weliba taliyaha qaybta ayaa kulan ballaaran kula qaatay xafiiska qaybta bilayska gobolka Sool odayaasha dhinaca dhibanaha, iyagoo kala hadlay sidii loo xoojin lahaa nabadgelyada, maadaama gacan ku-dhiiglihii gacanta lagu hayo. Waxaa kaloo gudoomiye ku-xigeenku ugu baaqay dhammaan ciidanka bilayska cid kastoo isku dayda inay qori ku dhex marto suuqa weynaha magaalada Laascaanood inay gacan birla ku dhigaan. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.
Markana war ku saabsan dhinaca gaadiidka iyo heshiis dhex maray laba dhinac oo xagga gaadiidka iyagu ka shaqeeya.
Shirkan jaraa'id oo ay ku shaacinaysay shirkadda Toyota S3 Somaliland inay heshiis la gashay shirkadda Sinotruk oo iyadoo ah shirkad samaysa gaadiidka waaweyn ee xamuulka ah, ayaa shaacisay in maanta laga bilaabo Somaliland ay si rasmiya u keeni doonaan gaadiidka nooca kala duwan ee Sinotruk ay soo saaraan. Waxaa ugu horeyn madasha ka hadlay maamulaha Afrika ee shirkadda Sinotruk, Master Ni, oo sheegay in shirkadoodu ay tahay shirkadda imika loogu doorbido, islamar ahaantaasina hogaaminaysa xagga wax soo saarka gaadiidka, gaar ahaana gaadiidka waaweyn. Waxaanu intaasi ku daray in shirkadoodu ay kaga duwan tahay shirkadaha kale dhinaca tayada iyo qiimaha.
Somaliland is, how can I say, it's far beyond our expectation. Before we just heard, and today we come. We find that Somaliland is a big difference with the people side. It's how can I say, the economy is growing fast, and now it's going to the opening the Berbera port.
Geesta kale, Cismaan Cabdi Cismaan, wakiilka Somaliland ee Toyota S3, ayaa geestiisa sheegay in shirkadda Sinotruk oo ah shirkadda keenta gaadiidka xamuulka ah noocyadiisa kala duwan ay Somaliland qayb ka furan doonaan, islamar ahaantaasina ay la shaqayn doonaan shirkadani. Waxaanu intaasi ku daray in shirkadani ay tahay shirkadda samaysa gaadiidka noocyada kala duwan ay ka mid yihiin Huwo iyo qaar kale. Waxaanu sheegay in ay soo kordhiyeen, islamar ahaantaasina ay ka furi doonaan magaalada Hargeysa qaybtii dayactirka gaadiidka waaweyn ee loo yaqaano Sinotruk-ga, oo ay ka mid yihiin saambaladooda kuwa lagu dhisayo wadada Ceerigaabo. Waxaana shirkan jaraa'id goobjoog ka ah Master James oo ah wakiilka Sinotruk ee Somaliland iyo Master Tio oo ah maamule ku-xigeenka Afrika ee shirkadda Sinotruk.
Africa badankeedaba iminka waxay u wareegayaan Sinotruckska oo ay kaga wareegayaan kambanidii hore sameyn jiray, sidan kuwa Jarmalka oo kale iyo oo ahaa MAN iyo Iveco oo dee muddo dheer soo shaqaynayay. Waxay sameeyaan iskarogooyinka, booyadaha, trailayaasha, gawaadhi fara badan oo horta wixii LGV la yidhaaho dhan. LGV waxay waa large goods vehicles. Gaadhiga cusub horta wuxuu ku siinayaa warranty, waxaad yeelanaysaa warranty ood helaysaa. Waxaad ka helaysaa oo kale spare partkii oo available oo alkaad naga helaysid, iyo gacantii serviceka gaadhiga lagaaga shaqaynayay oo dalka laftigeeda lagaaga shaqaynayay si professional ah, oo shaqaalahan lagu soo tababaray China iyo Ethiopia, oo qofka iskrogo amba trailer u baahda inuu halkan ka helo. Dadku awal way keeni jireen Sinotruckska oo iman jireen Somaliland. Intan oona ku furnay ka hor way jiraan gaadhi oo spare partkii loo waayay. Waxaan kusoo dhaweynaynaa horta reer Somaliland wixii baahiye Sinotruckska loo baahdo in halkan laga helayo servicekooga iyo spare partkoogaba.
Dhinaca wararka gobolada iyo TV-ga qaranka.
Guddiga taakulaynta abaare ee heer gobol ee gobolkani Awdal iyo maamulka gobolka iyo kan degmada ayaa ka qayb qaatay munaasabad qaadhaan ururin ah guddiga abaaruhu soo qabanqaabiyeen, taasi oo ay qaadhaanka kaga ururinayeen ganacsatada, maamulka gobolka, kan degmada iyo qaybaha kale ee bulshada lacag ay ugu deeqeen dadka ay abaaruhu ku dhufteen ee gobolada bariga Somaliland. Munaasabadan oo ka dhacday Hotel Haldoor ee magaalada Boorama ayaa ugu horeyntiiba waxaa halkaasi ka hadlay sargaal sare oo ka socday guddiga abaaraha, Xasan Cabdiraxmaan Xasan Rabiici, wuxuuna yidhi:
Waxaa ka soo baxay qaadhaan dhan 22,000 oo dollar, 600 oo kiish oo raashina, 250 kartoon oo timira, 25 booyadood oo biyaa oo masaajidda ku deeqday iyo 100 kartoon oo sharaab ah. Intaasaa ka soo baxday shirkaasi. Waa wejigii koowaad ee qaadhaan ururinta, kuwa labaadna way ku xigi doonaan insha Allahu.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay maamulka gobolka Mustafe Cabdi Ciise Shiine iyo kan degmada Maxamed Xuseen Maydhana, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaa ii sharafa inaan maanta qaadhaankii ugu badnaa degmada qofka ku yabo hayan ah. Haddii aad u haysateen dowladda hoose meel wax uun lagu cuno ama waraabihii dadka cunayay, waa meel dadka looga adeego. Waxaanan diyaar u nahay hawl kastoo dhacda inaan wax ka qabanno. Ganacsatadeenni ugu waaweynaa waxay bixdeen maanta qaadhaanka dowladda hoose bixisaa number one. Waxaan u sheegaynaa dadweynuhu cid kastoo wax bixinaysaa inay ku soo hagaajiso guddida abaaraha ee gobolka.
Ee abaartu ka soo barakicisay bariga. Waxaan aad ugu mahad celinayaa Jaamacadda Camuud iyo ganacsatadii iyo dowladda hoose ku yaboohay maaragtay dhaqaalihii maanta meesha laga sheegay aad arkayseen, dhowr 20,000 oo dollar iyo maaragtay 1000 kiish raashin ku dhow marka laisku daro timirtii raashinka ah oo aanay weliba iman jaamacadihii kale marka laga taga Camuud iyo ganacsatadii kale oo 10 aan maaragtay gaadhsiinayn iyo shirkadihii isgaarsiinta oo ay Telesom nagala joogto.
Ugu dambayntiina waxaa hadallada iska daba qaatay qaar ka mid ah uqaasha iyo waxgaradka gobolkani Awdal, waxayna yidhaahdeen.
Dadka tabaaloobay ama abaaroobay wejigii ugu horreeyey waad maqlayseen, lacagta la yaboohay waad maqlayseen. Halkan waxaan ugu baaqaynaa dadka inta kale ee hadhay, ma aha uun in yacni intaa maanta bixisay, waa intii maanta ugu horreysay ee timiday weeye. Halkan guddoomiyuhu wuxuu gacanta ku hayaa liiskii ganacsatada ayuu guddoomiyaha deegaanku gacanta uu ku hayaa. Waxaana habboon guddida in loo yimaado oo qofka ganacsatadii intaan la odhan isagu intaasaa lagugu qoray aan la odhanin inuu yimaado.
Waxaana la bilaabay maanta oo si rasmi aan u bilownay ururintii qaadhaankii wixii loo geeyey maahine waxa dambe iyo sidii dadka loo qaabili lahaa ee maaragtay aan aad loogu soo dhoweyn lahaa ee wixii loo qaban karayba loo qaban lahaa ayaa maanta bilaabantay, oo dadweynaha wixii aan qaadhaanka ka qayb gelina meel walba loogu tago, hadday ganacsato tahay, hadday haweenka tahay, hadday shaqaalaha dawladda tahay, dhammaanba in loo diyaargaroobo. Waana wejigii koowaad ee qaadhaanka la ururinayay, waa intaa la sheegay, waa inay noo socon doontaa haddii Alla idhaahdo.
Masrakiin Jacfar Xaaji Bashiir, telefishinka qaranka, magaalada Boorama.
Wararka kale ee dhinaca taakulaynta dadku ay abaartu waxyeeleysay iyo gurmadkooda. Gurmadka iyo taakulaynta dadka iyo dunyada ay abaartu fara saartay oo aan loo kala hadhin, hay-adaha ka howlgalay ee muuqaaladoodana gaadhsiiyey meelo fogfog waxaa ka mid ah hay-adda Alxayaat Islamic Foundation oo gargaar gaadhsiisay meelo ka mid ah gobollada bariga ee Somaliland, sida gobolka Saraar, Sanaag, Buuhoodle iyo Togdheer. Gargaarkaasi oo ahaa ilaa 200 oo booyadood oo biyo ah ayaa waxay ahayd deeq ay ugu tala gashay hay-adda Alxayaat in ay u noqoto biyo dhaamis ay dadku kaga soo kabtaan biyo la-aantii ba'nayd ee halkaasi ka jirtay inta la isfaragaadhayo. Deeqdaasi ayaa waxaa gaadhsiiyey meelihii ugu baahida liitay hay-adda Alxayaat mas-uuliyiin ka tirsan. Waxaa amuurtaasi faahfaahiyey guddoomiyaha hay-adda Alxayaat Islamic Foundation oo xafiiskiisa ugu waramay telefishinka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu sheegay in ay diyaar u yihiin hay-ad ahaan in ay taakulaynta sii wadaan oo ay dad iyo dunyaba gaarsiiyaan intii ay hadba tabari noqoto. Waxaanu ka codsaday cid kasta oo muxsiniinta caalamka ee islaamka In ay u soo gurmadaan oo ay ka gacan geystaan abaarta baaxadda leh ee dadka iyo duunyadaba ku habsatay, taasi oo haddii aan inta goori goor tahay gurmad la gaadhsiinin dadka ay abaartu fara saartay, halisteedu ay intaa kasii fogaan doonto. Qaar ka mid ah odayaasha deegaanada la gaadhsiiyey deeqda biyaha ayaa ka mahad celiyey oo halkaa iyaguna hadallo ka soo jeediyey.
Ilaahay subxana wa tacaala ayaanu baryaynaa. Halkani waa gobolka Saraar, magaalo madaxda Caynabo. Hay-adda Alxayaat Islamic Foundation ayaa waxay tahay runtii hay-ad ka shaqayn jirtay gobollada dalka Somaliland iyo gaar ahaan.
Muuqaaladana waxa ay ka turjumayaan xaaladda ay ku sugan tahay duunyada ay dadku dhaqanayeen ee lafdhabarta noloshooda ahayd ee abaartu wakhtigani ay soo ridatay.
Suldaan Ibraahim Ismaaciil Daldal oo ka mid ah salaadiinta gobolka Togdheer, gaar ahaana kasoo jeeda degmada Beledhiig ee gobolka, ayaa deeq biyo ah uu kaga qayb qaadanayo gurmadka loo fidinayo dadkay abaartu saamaysay gaarsiiyey degmada Beledhiig ee gobolka Togdheer. Suldaanka iyo wafdi uu hogaaminayo ay ka mid ahaayeen cuqaal iyo waxgarad u dhashay degmada Balidhiig ayaa markii ay soo gaadheen deegaankaasi waxaa si weyn usoo dhaweeyey bulshada ku dhaqan deegaanka Balidhiig, iyagoo kaga hortegay dhanka waqooyiya degmada Balidhiig una soo gelbiyey gudaha degmadaasi. Waxaana wafdigu u kuurgalayeen baahiyaha kala duwan ee ka jira deegaankaas oo kow ka tahay abaarta iyo biyo-la-aanta baahsan ee ku gadaaman deegaankaasi. Xogayaha degmada Balidhiig iyo qaar ka mid a odayaasha deegaankaasi ayaa suldaanka uga mahad celiyey deeqdan biyaha ee uu ku kaalmeeyey dadka jilicsan, islamarkaana tilmaamay inuu yahay madax dhaqameedkii ugu horreeyey ee gurmad uu kaga qayb qaadanayo abaaraha soo gaadhsiiyey deegaanka Balidhiig.
Waxaanu halka kan lagu soo gaadhay deeq isugu jirta deeq biyo ah oo ah oo ugu dambeeyey 10-kaa booyadood ee uu suldaanku noo soo diray. Waxa weeye degmadan waa degmo ballaaran, sidii uu oday Cawil sheegayey.
Oo u dhashay degmadan iyo deegaankan, isaguna aad iyo aad Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu diro. Annagana aad bay biyahaasi noo qaboojiyeen.
10 booyadood oo biyo ah buu keenay. Dabeedna wuxuu soo indhaindheeyey abaarta iyo bal waxa dalka ka jira. Si fiican buu warkii u qaatay. Haddana waa la shaqo tegaya insha Allahu. Degmaduna aad iyo aad bay u ooman tahay, waana degmo ballaadhan.
Geesta kale, suldaanka iyo wafdigan uu hogaaminaya waxay kormeer indheindheyna ku tageen rigbiyood qodistiisu ka socoto deegaankaasi Balidhiig iyo dugsiga sare Inasan Weyne ee degmada, waxaana warbixina ka dhageysteen maamulka degmada iyo mas-uuliyiinta gacanta ku kala haysa dugsiga sare Inasan Weyne iyo rigga hawsha qodistiisu ka socoto degmada.
Waxaanu ka doonanaa Taalabuur, Taalabuur baan ka doonanaa. Loodhkii waxaana laga siiyaa $80.
Waa raagay riigu, aad buu u raagay, 9 bilood buu marayaa. Muddada muddo ka horeysa ayaa la filayey inuu biyo soo saaro, laakiin may dhicin. Iminkana war fiican buu inoo sheegay oo uu leeyahay 20 casho gudahood bay biyuhu ku soo baxayaan. Ilahay waxaynu ka rajaynayaa subxana wa tacala inuu taa inoo rumeeyo, iyaguna ay la yimaadaan dadaalkii loo baahnaa, dadaalkii looga baahnaa inay la yimaadaan.
Siciid Salabaan Nuur, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Wararka kale ee dhinaca abaaraha ku saabsan.
Cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland oo fadhigoodu yahay magaalada Buuhoodle ayaa ka warramay sida ay diyaarka ugu yihiin ciidan ahaan ilaalinta ammaanka dadka abaaruhu ku habsadeen ee deegaanadaasi. Ciidamadan oo ka tirsan ciidanka qaranka Somaliland oo fadhigoodu yahay magaalada Buuhoodle ayaa sheegay inay si dhow ula socdaan xaaladaha dadka iyo xoolaha ku jira hayaanka abaarta, iyagoo diyaar u ah inay gacan ka siiyaan islamarkaana ay ka taageeraan wax kasta oo ay u baahan yihiin, taasi oo ay ugu horeyso sugitaanka ammaankoodu. Ciidamada qaranka ee Buuhoodle ku sugani waxay ugu baaqeen qaybaha bulshada la ilaaliyo, lana caawiyo, loona gurmado dadka ay abaaruhu heleen ee habqankooda iyo hayaankooda ay daadsan yihiin meelo badan oo kala duwan. Sidoo kale waxay bulshada Somaliland guud iyo dibadba ugu baaqeen in laga wada qayb qaato gurmadka dadka ay abaaruhu heleen.
Ciidanka halkan soo taagan waa ciidan Somaliland, waa ciidankii qaranka, waana ciidan shaqeeya oo ka shaqeeya howlaha amniga, horena uga shaqayn jiray, haddana ka shaqayn doona.
Guud ahaan ciidamada qaranka Somaliland waxay caan ku yihiin meel kasta oo ay ku sugan yihiin inay gacan siiyaan una gurmadaan islamarkaana ay taageeraan cid kasta oo ah bulshada Somaliland oo u baahan in la taageero.
Wararka kale ee naga soo gaadhaya dhinaca gobolka Gabiley.
Barnaamijkan ay dadweynaha deegaanada kala duwan ee Dila iyo Gabiiley, gaar ahaana deegaanada Geedeeqsi iyo Xirse Jiciir oo isku tashaday, ayaa munaasabad ballaadhan oo ugu wanqalayeen dibad fadhiisiga ama ay ka xoroobeen dibad fadhiisigii barnaamijkii loo yaqaanay ayaa si rasmi ah hay'adda Hiil ay ugu soo abaabushay deegaanadaasi.
Munaasabadaasi oo si mid si heersaraa loo soo agaasimay, islamarkaasina ay dadkaasi kaga tashadeen dibad fadhiisiga, islamarkaasina ay dhisteen suuliyaal iyo mushqulo caafimaadka u wanaagsan. Doctor Deeqa, maamulaha hay-adda Hiil, oo ka warantay xaaladda guud ee barnaamijkani, islamarkaasina ka warantay mashaariicda kala duwanay deegaanadaasi ka hirgeliyeen.
Waayo, qof bannaan jooga oo geed dabadii iyo qof hoy galay, dee maaha laba qof oo isu dhigan. Marka waxay deegaanka deegaamadani ay aad iyo aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa xishmadda iyo ixtiraamka iyo nadaafadda iyo roolka wanaagsan ee ay ka ciyaareen barnaamijkan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka iyo guddoomiyaha degmada Dila, barsaab ku-xigeenka gobolka Awdal ayaa dhammaantoodba u mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadanaysay mashruucani. Guddoomiyaha ku-xigeenka gobolka Awdal Maxamed Xaaji Cumar Yaabe iyo maayir ku-xigeenka degmada Dila Ibraahim Xaaji ayaa sidoo kale aada ugu mahadnaqay cid kastaoo ka qayb qaadatay mashruucan, iyagoo ku tilmaamay in mashruucan yahay mid faa'iido u leh bulshada goboladaasi.
Guul waxay u tahay Somaliland oo dhan, guul waxay u tahay tuuladan dadka ku nool oo dhan, dumarka, caruurka, dadka waaweyn, cid walba guul bay u tahay.
Waxaan ku boorinaynaa bulshada deegaanka degan, haddii mashruuc la sameeyo oo mashruuc laguna hirgeliyo, waxaa bulshada laga doonayaa inay joogteeyaan maaragtay mashruucaas si loogu qaban karo hadhowta. Hadday mashruucaa joogteeyaan, auna baabi'in oo meeshii maaragtay looga tegay auna ku baabi'in, berri ka maalin waxay mutaysan doonaan abaalmarino kale oo ka waaweyn inay kuwa helaan.
In wax isku taggu iyo wax isqabsigu mee horumar lagu gaadho. Qaybaha kale dhimanna iyagana fariin baan u diraya: bal ku dayda, idiguna ha isdhiganinee horumar sameeya. Waxaa ammaan mudan oo kudayasho mudan oo hay-adaha kale ee waddaniga ahna ku dayda leenahay, sida hay-adda Hiil ay hogaaminayso Deeqa.
Qoladan hay-adda iyo dadka meesha isu yimidna waanu mahadnaqanaa. Qoladan wax bilowdeen Xirsi Jiciir iyo reer Geesuqsina waanu mahadnaqanaa. Waxaan ku soo gebagabaynaynaa, dee waa laydinku dayayaana, idinkuna waa laydinala qaaday, ha odhanina, kor sii wada.
Hay'adaha kale ee taakulada aan uga baahannahayba in aan gacan weyn siin doonno, iyaguna siday noo sharfeenay noo siiyeen shahaadadaha noogu deeqeen ayaanu iyagana ku garab taagannahay.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka.
Sidoo kale wararka aan idiin hayno.
Guddida abaaraha heer qaran ayaa taakule raashin abaaraha ay ugu tala gashay ku wareejiyey guddida abaaraha ee gobolka Xaysimo, raashinkaasoo loogu talagalay dadka ay waxyeelaysay abaartu baahsan ee ka jirta deegaanadaasi. Mas-uuliyiinta guddidaasi oo ka hadlay ayaa dhammaantoodba sheegay in raashinkan loogu talagalay dadka abaaraysan ee baadla-aanta iyo biyo-la-aanta ay ku hayso deegaanada gobolka Xaysimo.
Waxaan insha Allahu tacaala rabaa inaanu ku wareejiyo Sheekh Daahir raashin dhan 1500 oo qoys raashinkood oo aad arkaysaan. Waa raashinka oo ka mid ah bariis iyo daqiiq iyo sonkor iyo saliid. Raashimadaasoo loogu talagalay in la gaadhsiiyo dadka tabaalaysan ee abaaruhu ay saameeyeen, iyo magaalo magaalo iyo tuulo tuulo iyo miyiga meel walba inay gaadhsiiyaan.
Waxaan halkan insha Allahu tacaala ka caddaynaynaa ama ka tilmaamaynaa, annagoo ah guddida abaaraha ee gobolka Xaysimo, in ayna soo gaadheen oo ay naga soo gaadheen guddida guud ee Somaliland ee abaaraha raashin dhan 1500 oo qoys. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa oo aanu wadno, aanu ku guda jirnaa inaanu gaadhsiino goobihii loogu talagalay oo aad u fara badan oo ah dhammaan deegaanka Xaysimo. Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa cid kasta oo shaqada tan soo qabatay. Waxaa sidoo kale jirta biyola'aan baa jirta deegaamada qaarkood. Runtii biyihii iyagu dadku ay isticmaali jireen deegaanka waxaa la odhan karaa kama jiraan, oo aanu xilkaa gudanno oo aanu gaadhsiinno dadkii mudnaa oo waxa weeye xaqan iska lahaa. Ilaahay sidaas baanu weydiisanaynaa.
Waxa maantana soo gaadhay raashinkaa 1500 oo qoysa oo ka kooban saddexda item ee dadka bini'aadmiga ay raashinka u cunaan: bur iyo afarta bur, bariis, sonkor iyo saliid. Runtii waa raashin badan, laakiin waxa weeye Ilaahay baa ummadda wax deeqsiin kara. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Inuu isagu raxmaadkiisaa deeqe uu raxmaadina deeqsi. Waxaanu nahay mas-uuliyiinta ka tirsan gobolka Xaysimo ama guddida. Waxaanu hadda halkan u taaganoo diyaar u nahay inaannu gaadiidkii hore oo hawsha raashinkaa siday oo ammaanadaana soo gaadhsiiyey iyo guddida guud ee gobolka ee abaaraha aanu kala wareegno.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la tacaalaysa xaaladda abaareed ee dad iyo dunyo ee deegaanada gobolada bariga Somaliland ha ugu sii darnaadaan gobolka Sool iyo gobolka Xaysimo oo abaar baahsan oo biyo la-aan iyo baadla-aan ay ka jirto. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.
Dadweynaha aanu jecelahay yar iyo weynba, warkii oo aad kala socoteen muqbaayaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana idinkaga imanayay stuudiyaha dhexe ee caasimadda Hargeysa, ayaan intaa kusoo afmeeri doonaa. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono, haddii Allah wadalihi ogolaado, aniga iyo intii kale ee ka qayb qaadatay dhammaantayo waxa aan idinku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.